Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadyo rabshado wata ayaa maanta gilgilay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tirada kiisaska cudurka coronavirus oo dalka Soomaaliya sare u kacday, iyadoo maanta oo keliya laga helay 62 ruux. Kiisaska koroonaha ee dalka Jabuuti ayaa iyaguna kor u dhaafay 1000 kiis. Wararka caalamka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay in ay joojisay ciqaabtii karbaashka. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Sabti, 25-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay ee tirada kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Jabuuti ayaa kor u dhaaftay 1000 kiis, iyadoo ay gaadhay 1008 kiis, waxaana ka bogsaday 373 qof, iyadoo dhimashadu ay weli marayso laba ruux. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ku yaala saldhigyo militari oo shisheeye, kuwaasi oo ay joogaan ajaanib tiro badan, waxaana dadka cudurka laga helay ka mid ah ciidamada ku sugan saldhigyadaasi. Dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa sheegaysa in ay la tacaalayso xaaladda koronaha ee waddankaasi, iyada oo magaalooyinka dalkaasi intooda badan lagu soo rogay bandow. Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijiyey in 62 kiis oo cusub laga helay magaalada Muqdisho, iyada oo ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus maanta oo keliya laba ruux, waxaana tirada guud ay haatan ka dhigaysaa dadka u dhintay cudurka coronavirus guud ahaan Soomaaliya 18 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Marwe Foosiya Abiikar Nuur, oo ka mid ah xubnaha guddida kahortagga cudurka coronavirus ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in ay xanuunkani ka bogsadeen laba ruux oo kale, kuwaasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday cudurka ka dhigaysa 10 ruux.
Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24-kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62-daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44-na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaayaa u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan, dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso, haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno oo ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo, haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo, ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fakero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo, bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan Iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ilaa maanta ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo laba qof oo rayid ah oo xalay lagu dilay magaalada, wakhti uu bilaabmayey bandowgii loogu talagalay in lagu yareeyo faafitaanka fayraska corona. Dadka isku soo baxay ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ku lugta lahaa dilkii loo geystay wiil dhallinyaro ah iyo haweenay umula. Dhacdadan oo ahayd mid aad looga naxay ayaa waxa ay ka bilaabantay kadib markii shalay galinkii dambe oo ku beegneyd wakhtiga uu bilaabanaya bandowgu uu askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku amray wiil dhallinyaro ah oo fadhiya bannaanka gurigiisa in uu gudaha galo, balse uu ka cagajiiday. Intaasi kadibna rasaas dhacday ayaa la sheegay in uu ku dhintay wiilka dhallinyarada ahaa iyo gabadh kaag dhoweyd. Dibadbaxayaasha ayaa taayiro ku gubay dhowr meel oo waddada isku xidha isgoyska Jubba ilaa Daljirka Dahsoon, waxaana hakad galay isku socodka gaadiidka. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa dhagaxaan ku tuurayay gaadiidka. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fujiyey shaariicyada magaalada Muqdisho ee uu horey ugu dhegsanaa. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyaga oo sheegay in la khafiifiyey bandowgii magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya uu bandowgu dhaqan galayo 8da habeennimo, islamarkaana dadku ay socon karaan iyagoo halhal ama labalaba ah.
Reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaa laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa Sabtida maanta ah waxa ay joojisay karbaashka jeedalka ee ciqaab ahaan loo adeegsado, sida ay ku soo warramayaan guddida xuquuqda aadamaha ee dalkaasi. Guddiga ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday barnaamijka dib u habaynta ah ee ay wadaan boqorka dalkaasi Boqor Salmaan iyo wiilkiisa awoodda badan Maxamed bin Salmaan. Ciqaabta karbaashka dadka ee lagu ciqaabo ujeedalka ayaa waxaa amra maxkamadaha dalkaasi, iyadoo mararka qaar dadka lagu xukumo boqolaal karbaasha, taasi oo in muddo ahba ay cambaareynayeen kooxaha xuquuqda aadanaha. Qoraalkan ka soo baxay guddiga xuquuqda aadanaha Sacuudiga ayaa lagu sheegay in tallaabadan dib u habaynta ah Ay xaqiijinayso in aanay jiri doonin in mar kale ay maxkamaduhu dadka ku xukumaan ciqaabta jeedalinta ah. Maxkamadaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa awood u lahaa in dadka lagu helo dembiye ay ka mid yihiin gogoldhaaf lagu xukumo ciqaab karbaash ah, balse tani waxa ay ka dhigan tahay in haatan wixii ka dambeeya ay meesha ka baxday ciqaabtaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii caalamka iyo deegaanada Soomaalidu la socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.